Seexdo kici waayahay mood inaan cidla ahay galab waayahay mood.
Markaan dagaalka ku jiro, buuq ma rabo, hadal ma rabo, boonboonis ma rabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Kala wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantii meel kasta aad joogtiin soo dhaawada. Waxaanu ka codsanaynaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like saarto, usii share garayso saxaabaaga. Sidaad labada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa social media aada loo hadalhayey ee islamarkaasi dadka ku wareersanaayeen baa xaaladda ka taagan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka taliyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee islamarkaasi dib ugu soo noqday doorashadii ay ku qabteen maalin hore gudaha Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo islamarkaasi kusoo noqday. Balse xaaladda taagan islamarkaasi la dul wareejinayo oo islamarkaasi ilaa hadda la hadalhayo waxay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee islamarkaasi ciidamada Gorgor ay ka dejisay Raaskambooni islamarkaasi leedahayna waxaa lagula dagaalami doonaa ciidamada Jubbaland, iyadoo islamarkaasi loo baahan yahay in islamarkaasi ciidamada Gorgor ee weerar ku qaado shacabka Jubbaland iyo ciidamada Jubbaland islamarkaasi halkaasi ku nool. Ugu dambeyn, Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa islamarkaasi arrinkaasi ka jawaabay, isagoo islamarkaasi dowladda federaalka u jawaabay. Hadaladiisiina waxa ay ahaayeen sida tan.
Dowladda federaalku waxay leedahay weli ma aqoonsanin Jubbaland.
Aqoonsi ugama baahan.
Waxay hadaladiisa sheegayaan ba in islamarkaasi uu leeyahay aqoonsi ugama baahni dowladda federaalka Soomaaliya. Micnaha dowladda federaalka markii ay islamarkaasi Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ay weji bedel ula imaadeen ee islamarkaasi isagana ee islamarkaasi kursiga hadda uu ku fadhiyane ay ka tuuraan isku dayeen, waxa uu islamarkaasi ku sameeyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan arrinkoodii inuu islamarkaasi u tixgelin waaye. Waxa uu sheegay haddii ay isaga hadalkiisii diideen in islamarkaasi iyagana hadalkoodii uunan shaqayn. Sidoo kale waxaa markaasi hadal go-aankiisu dheer yahay iyo shir jaraa'idba ku qabsaday gudaha dalka caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdishoba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo islamarkaasi go-aamiyey in islamarkaasi dowlad goboleedka Jubbaland ay weerar ku qaadaan ciidamada hadda ku sugan Raas Kamboni. Hadda idinla hadlayo, Raas Kamboni waxaa ka taagan xaalad halis ah oo islamarkaasi lagu sheegayaba in weeraro kala duwan islamarkaasi meeshaasi lagu qaadayo. Ciidamada Jubbaland oo islamarkaasi u diyaar garoobayba weerarka ay soo qaaday dowladda federaalka, iyadoo islamarkaasi sheegtay haddii ay islamarkaasi dowladda federaalka dagaal diyaar u tahay in iyaga islamarkaasina dagaal ay diyaar u yihiin. Hadda la taagan yahay xiisadaha dagaal ee ka dhex taagan Jubbaland iyo dowladda federaalka waxa ay noqotay mid islamarkaasi xasaasi ah oo islamarkaasina noqotay mid islamarkaasi aan laga aamusi karaynin. Odayaal dhaqameedka islamarkaasi in badan arrimahani ka hadlay in ay joojiyaan isku dayeen, waxaa islamarkaasi hadda la taagan yahay ee saacan idinla hadlayaba Raas Kamboni kusoo suganba madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo islamarkaasi ciidanka halkaasi ku hayeen ee ciidamada Gorgorba halkaasi kasoo dejinaya. Waxaa halkani kugula wadaagaya muuqaalo ku saabsan ciidamada islamarkaasi halkaasi ku sugan iyo ciidamada Jubbalandba howlgalka ay ku wada jiraan. Balse inta ka horeysa waxaanu kaa codsanaynaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like saarto, usii share gareysa saxaabaaga, qaybta commentigana aad fikradaada inagula wadaagto, qaybta commentiga aad igu soo qorto wixii isla markaasi aad ka leedahay. Waxaad ila daawataanba muuqaalada ku saabsan ehelada iyo dhibaatada meeshaasi ka taagan Raas Kamboni iyo Jubbalandba wixii isla markaasi u dhexeeya. Bal muuqaalada la daawo.
Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waxaa si rasmi u soo farageliyey gacmo shisheeye, iyadoo ay ogolaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shalay waxaa magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho isku maray wafdi dhexdhexaadin ah oo ay dowladda Kenya usoo xil saartay inay xalliyaan khilaafka u dhexeeya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh. Wafdigan waxay markii hore tageen magaalada Kismaayo, waxay la soo kulmeen Axmed Madoobe, waxayna ahayd markii labaad oo ay Kismaayo u tagaan xallinta xiisaddan. Kadibna waxay tageen magaalada Muqdisho, waxaana ay la kulmeen Ra-iisul Wasaare Xamse. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ma qarin qaabilaadda wafdigan, laakiin waxay isku dayeen inay leexiyaan mawduuca oo ay ku sheegeen inuu wafdigani salaan ka siday madaxweynaha Kenya William Ruto. Uma baahnayn xafiiska ra'iisul wasaaruhu inay soo daabacaan sawiradan iyo kulanka haddiiba aanay xogta ka run sheegi karin. Xogta kulanka ay labada dhinac la qaateen wafdigan ka socday dowladda Kenya ayaa warar kala duwanay ka soo baxayaan. Xubnaha ay Kenya soo dirta waxaa ka mid ahaa Danjire Maxamed Cabdi Afey iyo Maxbuub Macalin.
Haddaba wafdigan maxay kala kulmeen labada dhinac? Dhinaca Kismaayo, siday noo xaqiijiyeen xubno ku dhow dhow hogaamiyaha Jubbaland, Axmed Madoobe wuxuu istaagay laba qodob. Mid waa inuusan ahaan karin sharciyad la'aan, midna waa inuusan dowladda federaalka ku raaci karin sharci darro. Villa Soomaaliya ayaa baarlamaanka u gudbisay sharci doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, kana hor imaanaya dastuurka dalka. Xubnahan ka socday dowladda Kenya ayaa ka codsaday Axmed Madoobe inuu dib u dhigo soo saarista jadwalka doorashada oo uu fursad siiyo wadahadalka, waxaana la sheegay inuu taas aqbalay muddo cayiman. Laakiin haddii ay dowladda federaalka qaadda tilaabo kale, wuxuu Axmed Madoobe isna ku adkaystay inuu howshiisa sii wadan doono. Dhanka Muqdisho, siday noo xaqiijiyeen xubno xoogaal u ah wixii ay ka wada hadleen Ra'iisul Wasaare Xamse iyo xubnihii ka socday dowladda Kenya, waxaa ra'iisul wasaaraha lagala hadlay inuu dib isaga dhigo safarkiisa magaalada Kismaayo. Xamse ayaa maalmahan ku adkaysanayay in wax walbo ay ugu kacdaba inuu tagayo magaalada Kismaayo. Waxay u sheegeen inay isaga sumcaddarro ku tahay haddii hawada laga soo celiyo, haddii uu Kismaayo tago oo ay dhibaata ka dhacdana ayba ka sii daran tahay. Sidaa awgeed waxay kula taliyeen inuu wadahadalka waqti siiyo oo uu Kismaayo ku tago heshiis iyo xaaladoo degan. Waxay kaloo kala hadleen Ra'iisul Wasaare Xamse inay dowladda federaalka ay Soomaaliya joojiso sharciyada aan loo dhammayn ee ay geysay baarlamaanka, kuwaas oo haddii la sii wado uga sii dari kara xaaladda. Midda safarka Kismaayo waxaa la sheegay inuu ra'iisul wasaaruhu ka aqbalay inuu dib u dhigo intay xaaladda wax iska beddelayaan, halka midda sharciyada aan loo dhammayn ee baarlamaanka jirana uu sheegay in sida laga yeelayo uu kala tashan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa xad waxaa la sheegay in xubnahan waanwaanta waday inay xaaladda meel macquula soo gaarsiiyeen, laakiin ma jiraan wax weyn oo toos laysula qaatay oo ku filan in wax walba ay sidooda hore ku soo laabtaan. Marka la soo aruuriyo, waxay ku soo guulaysteen inay xaaladda dejiyaan iyo inaan arrinta laga dhigin dagaal shakhsi ah oo u dhexeeya Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Axmed Madoobe, balse loo fahmo khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland. Si walbaba, waxaan la ogeyn mowqifka dhabta ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waanwaantan, xilli ay dhowr cisho ka hor soo baxeen warar sheegaya inuu Madaxweyne Xasan Sheekh go'aansaday inuu Axmed Madoobe la galo dagaal toos ah.